Waxaa Hotel Mansoor magaalada Hargeysana lagu soo gebagabeeyey kulankii afraad ee saxaafadda iyo culimada oo sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan loo qabto. Waxaana sanadkani halkudhig looga dhigay saxaafadda iyo dhaqanka suuban. Waxaana kala soo qaybgalay xidhitaanka barnaamijkani oo 3 cisho ka socday Hotel Mansoor magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkani Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Solja priority u ah in aqoonta saxafiyiinta la dhiso. Haddii la doonayo dal horumarsan, waxaa ka turjumaya saxafiyiin horumarsan. Taana waxaa gacanta ku ay mas-uuliyaddeedu saaran tahay xukuumadda. Waxaa lagaga cawdaa saxaafadda inay warar beena abuura sameeyaan, inay dadka isku diraan, inay amniga waxyeelaan. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah runtii doorkii xukuumadda ee ahaa sidii loo horumarin lahaa ee loo bari lahaa saxafiyiinta xuquuqaadka lagu leeyahay inay xukuumaddu runtii wax ka qabato. Aad baa ugu mahadnaqaynaa intay ka qabatay, hase yeeshee waxaan ku baraarujinaynaa uun inta dhimanna runtii inay wax ka qabato.
Waxay ahayd qori caaradii iyo waxaa lagu soo xoreeyey saxaafadda. Labadaasoo wada socda ayaa runtii lagu soo xoreeyey dalkan. Maantana waxay taagan tahay waa 28 guuradii munaasibadii maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, oon u arko in saxaafaddu iyo ciidamadii xoreeyey iyo ciidamadii qaranku dhammaantood iyo ciidamo kala duwanee dhammaan qaranku waxay ku xusi doonaa iyagoo dhiidkooga iyo xooggooga iyo awooddooda muujin doona. Waxaan rajaynayaa saxaafadduna waa tiirka labaad ee xusitaanka, waa ciddii iclaaminaysay ama baahinaysay ee gaadhsiinaysay dhammaan daafaha adduunka. Dadkayna jecel iyo dadkaynu wax uga baahannahay ee ictiraafka uga baahannahay, cadowgeennana ka nixin lahayd, waxa weeyaan waa saxaafadda. Berito waxaan rajaynayaa, anoo uga faa'iidaysanaya madasha maanta, inaydu dhammaantiin xooggiina iyo xeeladiina aad ku gudbin doontaan ood ku gudbin doontaan Somaliland jiritaankeeda iyo xuska 18-ka May. Xafladan alaabtaas runtii kombiyuutarada iyo alaabta u badanna waxa weeyaan wasaaradda iyadaa bixisay, oo waa xaqaad ku leedihiin qaranka ayaanu dib ugu soo celinaynaa. Dib u dhici mayso intaan joogo, insha Allah, in saxaafadda iyo la isu huuqiyo dowladda. Waxay noqon doonaa dad midaysan, qaranka u shaqeeya. Saxafiga lagu gafo waan u hiilin doonaa.
Saxaabadu waxay ugu jihaad badnaayeen bisha Ramadaan, ay ugu jihaad badnaayeen uguna hawl badnaayeen. May odhanaynin waan soomana waanu seexanaynaa, bal waanu soomanaho waanu muxuu ahaye jihaadaynaa oo waanu shaqaynaynaa bay ahayd. Taasuna waxay keentay in ay horumar degdega gaadhaan. Soomaalida waxay ku maamada xaqla laaban xoolo kuma yimaadaan, ama maxaan ku fadhi iyo fuud yicibeed laisla waa. Yicibta ma taqaanaa? Waa looskii asliga ahaa aynu lahayn Soomaali weeye. Yicib baa la yidhahdaa. Way adag tahay sida loo soo guro adag, laakiinse way macaan tahay marka la kariyo. Marka waxa weeye fuudkeeda iyo fadhi layslama helo. Marka qofka doonaya fuud yicibeed cabo oo macaan waa inuu shaqaysto, soo urursadaa, soo gurtaa oo geedka qodaxle ka soo gura. Saasaa loo jeeday. Maantana waxaad moodaa dadka bulshadeennu inay fadhigii bariisatay, welibana ay hadal un ka shaqayso, laakiinse gacantii ay aad iyo aad u caddishay oo aanay shaqaynin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay subxana watacaala inuu xaqa inagu sugo, insha Allah, Ramadaantana inaga aqbalo. Maanta jawaa'istaana insha Allah ciddii ku guulaysata waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi tartan loo qabtay suxufiyiintii ka soo qayb galay kulankani saddexda cisho ka socday Hotel Mansoor magaalada Hargeysa, kaasi oo laga qaaday imtixaan. Waxaana suxufiyiintii kaalmaha hore galay oo bakhtiyaa nasiib loo qabtay la guddoonsiiyey hadiyado qaali ay ka mid yihiin laabtoobyo, telefoonno casriya, sidoo kale kamarado. Waxaa sidoo kale bishani barakaysan ee Ramadaan ayaduna ku jirtay arday la siinaya scholarship, islamarkaasina ay ku guulaysteen qaar ka mida suxufiyiinta Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Marshabaash.